Saan ognahay marka markaan u noqdo dhanka kale, waxyaalaha kiimikooyinka ah runtii dhibab caafimaad ayay la yimaadaan haddaanan ilaalintooda la sameyn. Hadda maanta mukhaadaraadka kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa especially kiimikooyinka bacrinta iyo keydinta iyo lagu sameeyo, muxuu ahayto, dalagyada. Waa waxaad aada looga hadlaayo. Waxay wadan karaan qaarna waa qaar yacni si kore ama buufinta oo cayayaandilka ah, cayayaandilka la yidhaahdo, midna waa midda kale oo bacriminta kale ah. Marka intaba dhibaatooyin waxay u leeyihiin xubnaha muhiimka ah sida beerka. Sida beerka ayay dhibaato u keenaan oo waxay keenaan wax la yidhaahdo beerkay damage gareeyaan haddaanan la ilaalinin. Waxaa hadda jirtay cilmi baaris dhowaan la sameeyey oo aan, muxuu ahayto, dissertation lagu sameeyey oo weliba Jaamacadda Banaadir oo group aan ku sameynay. Waxaa la arkay marka laga soo qaado weliba dalagyada qaarkood cayayaanka laga dilo oo laga dilaya, haddaanan si taxadar leh markaa yani consume markii la isticmaalayo aan loo ilaalinin oo la qaato ama la dilin ama la aada loo habeynin ama la dhaqin, waxaa la arkay inay dhibaato weyn u keeni karto: kow, beerka; labo, kelyaha; midda kale GIT, gastrointestinal tractiga, oo caloosha iyo mindhicirada ay ka mid yihiin. Marka arrintaas sida hadda looga fikiray, looga taxadiray, maxaa yeelay waxay aad yani ay yani la yeelanaysaa xiriir fiican arrimahaas ka hortagga yani cudurradaas ku imaan karaayo. Dadki waxay leeyihiin waxaa la arkay cudurkan beerka weliba markii lasoo qaato oo kulli la wada leeyahay waa cagaarshow. Cagaarshowga marka laga soo baxo post hepatitiska B iyo C-ga marka laga soo tegay, waxaa la arkay oon aragnay oon rabaa meesha inaan weliba ka sheego, wasaaraddana aan rabaa inaan ku booriyo middaas weliba wacyigelinteeda iyo kahortegeeda iyo badbaadinta badqabka bulshada. Waxaa la ogaaday kaydinta badarka iyo waxyaabo kale lagu kaydinayo bakaarta. Waxaa la ogaaday oon ku aragnay weliba cilmi baaris aan sameynay, weliba anigan supervisor ka ahaa Jaamacadda Banaadir, waxaan aragnay in yacni kansarka beerka ku dhaco marka laga tago kan post hepatitis B-ga iyo C-ga keenaya, in la arkay wax la yidhaahdo beerista. Weliba aan ku aragnay agriculture areada, beerta lagu keydinayo, maxaa masagada lagu keydinayo, dhulka hoostiisa inuu ku dhalanayo fungi. Fungigaas muxuu marka samaynaya? Wuxuu ku dhaafayaa sun la yidhaahdo aflatoxin. Aflatoxinkii waa cancerogen, cancer bay keentaa. Waxaan ku aragnay agriculture areada Baay, Bakool, Jowhar, dhinaca labada Shabeelle iyo Baay Bakool inay u badan yihiin cilmi baarista markaan ku samaynay. Marka taas waa middaa oo aan rabaa wasaaradda wacyigelin xoogan dhinacaas, maxaa yeelay contactiga dhulka uu la yeelanayo dalaga ayaa waxaa ka dhalanaya fungigaas ku dhalanaya ayaa ku faafaya, saasuu ku imaanaya. Waxaan qaadnay campaign la yidhaha prevention, mudane wasiir, oo ah ka hortag si looga hortegi karaya. Marka hore bacyo in la dhigo dhulkii in la dhigo, haddana waa suurtooweys, maxaa yeele derbiga ku faafaya fungiga. Fungiga haddaan jilciyo waxaa waaye bacteriana ma aha, viralna ma aha, waa midka saddexaad infectionka keena oo jeermiga kale infectionka keena oo fungiga la yidhaahdo waaye haddaan jilciyo. Marka howlihii dambe socday waxay ahayd marka ina biro lagu kaydiyo, yani maxaa la yidhahdaa, baraamiil in lagu kaydiyo. Baraamiishan waan fici waayeen ayada hataa cudurro kalaa lagu arkay haddaan ka hadlaynin. Marka u dambeysay waxaa socotay in lagu kaydiyo dalaga, in lagu kaydiyo, maxaa la yidhaahdaa, geedahan ka samaysan shameentada oo qaar dadka qaarna biyaha ay ku shubtaan oo shameentada ka samaysan. Marka arrintaas waxaan qabaa iyadoo lala kaashanayo dabcan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha, iyagoo iska kaashanayo bulshadii, weli cudurkii kansarkii beerka aad buu ugu socdaa oo dalagyada lagu keydinayo dhulka hoostiisa ka imaanaya. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan soo xuso oo asna ka mid a waxyaabaha bulshadeena ay isticmaalaan oo beerahana ka soo go'a, waxaa ka mid ah jaadka. Jaadka weliba laga keeno wadamada soo yani dariska ah. Jaadka waxaa lagu dilaa, waxaa lagu buufiyaa cayayaan dile. Cayayaan dilahaas oo cayayaanka in looga dila ah Weliba asiga wuxuu sii wataa lama dhaqo, sidiisa ayuu ku yimaadaa. Marka inta marka la keenana, asagoo gacmihii iyo balaayadii soo maraya ka sokow, problemka ugu weyn cayayaandilahaas ayaan waxaan aragnay inuu toxic yahay. Maxaa jir? Waxaa jirta toxic hepatitis, dadoo cagaarshowgi ku soo baxay oo baaritaan markaan sameynay aan aragnay B viruskii inuusan ahayn B E C, aflatoxinkiina uusan ahayn nin beeraley ama consume gareeye. Waxaa ugu dambeyntii inuu yahay in nin consume gareyn jiray jaadka, qaadka aada u isticmaala, meesha uga timidna inay tahay arinta yacni muxuu ahay tujaadkii oo cayaandilka ah oo weliba beerkii uu dhibaateeyey, ka sokow middan kale oo yacni afka iyo ciridka iyo meelihii kale. Marka ayadana waa dhibaato kale bulshadana haysato ka imaanaysa dalagaas, dalagyaana dhihina jaadka, suntaas ka imaanaysa, maxay tahay, waddamada dariska ah oo haddana daroogadii iyo waxyaabihii kale oo xambaarsan oo hadda aanan ka hadlaynin ka sokow ay noqotay dhibaato weyn, yacni waxaas lagu soo buufiyey ama sunta kiimikada ee lagu soo buufiyey oo maaragtay ummaddii bulshadana dhibaateynayso. Midda kale waxaan rabaa, ugu dambeyntii waa ka baxayaa, waxaan aad u soo dhaweynaya weliba arrinta dabcan oo hay-adda SARS ee la kaashanaysa aqoon-yahan sare, yacni xakamaynta iyo ka warqabka iyo weliba kiimikooyinkan iyo taxadirka gacan ku haynta ah. Aad baan usoo dhaweynaa, maxaa yeelay waa waxyaabo aad iyo aad bulshada u dhibaateyn karo oo sida hadda uga hadlayay dhibaato caafimaad iyo badqabka bulshada dhibaato u geen karo. Aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ayaan usoo jeedinaya wasaaradda dadaalka dheeriga ay sameeyeen.